Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caawa geeriyooday. Alla waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo ahel iyo qaraabo. Daawadayaal, dadka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si fiican u yaqaanay ayaa sheegay inuu ahaa shakhsi dulqaad badan, siyaasi rugcadaa ah, isla mar ahaantaasna oday ahaa lagu soo hirto oo markaas dadka isku haya. Cid walba waa tii geerida dhadhamisa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ooga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Dhinaca kale, daawadayaal, guddiga doorashooyinka ayaa hadlay muddo yar ka hor haatan oo markaas xogtii ugu dambeysay bulshada la wadaagay, xilli warar fara badan oo iskhilaafsan lala dhex maraya baraha bulshada oo aan isleedahay dadkaanu waxaan xaggee ka keenayaan, qoraallo, xisaabaad, nambaro, guusha la sheeganayo, yacni dadkii aad iyo aad khalkhal loo gelinayo, taas oo wiiqaysa dadkii cadceedda taagnaa saddexdii cishe lasoo dhaafay ka hor ee codkooda baxsanaya nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada kusoo gabagabooday, caalamkuna uu ka barakacay. Haddaba daawadayaal, wararka kale oo aan sugnayn oo haatan la soo gaaraya waxay sheegayaan caawa inay ahayd in doorashada lagu dhawaaqo, natiijada ka soo baxday doorashada lagu dhawaaqo, laakiin geerida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dib u dhigtay. Arrintaas sal iyo raad ma lahan, maxaa yeelay tirakoobkii weli ma uusan dhammaaninin. Sidee loogu dhawaaqayaa doorashadii? Caqligu inuu shaqeeyo weeye. Wararka suuqa lala dhex maraya ee sal iyo raadka lahayn iska waardiyeeya. Waa kuwa guddiga doorashooyinku hadlay, bal yaro ka mid ah inuu dhegeysan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonaya idhaahdo, anigoo marka hore salaamaya dadkii codeeyey sida quruxda badan u codeeyey, oon leeyahay dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantihiin, iyagoo nabadgelyadii ay ilaaliseen, wax walbana ay ilaaliseen, wax buuq iyo wax dhibaatay aanay ka dhicin. Ta labaad, qolo dhallinyaro ah oo aanan garanaynba waxay ujeedaan baa ummaddii waalay oo been la dhex cararaya, xisbi hebel baa helay iyo xisbi hebel baa dhacay. Taasina adeer waa been, waa waxyaabaha hadhowna ummadda isku khariba ee mashaakilka keena. Iyagana waxaan leedahay beenta ka daaya dadka oo xishooda oo isla yaaba, dee nin weynoo been sheegana waa mid subxaana leh. Ta labaadan idiin sheegaya waxaa weeye, doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland. Marka ay soo gaadho heerkeedii, maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa ha dhegaysanina komishanku maalintuu hadlo uun, ama mashxarada ama damaashaada, maalintaasunbay kow idin tahay.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsan ay u codeeyeen, nabadgelyadii iyo wanaaggii ay noogu dhacday iyo xasiloonidii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday, doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weynayd ayaan halkan ka mahadnaqayaa. Bacda haadaa, waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadallada fara badan ee isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka inay wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato wakhtigii loogu talagalo sharciga, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo, si ay taasoonu arki karna inay khilaafaad inoo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kale iyo ciddaasaa guulatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynuu aaminayn ugu dhiibana komishankii qaranka aynoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii loogu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeenii maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task force-ka iyo tirayaasha axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad leh.
Mar labaad waxaanu salaamaynaa aniga iyo xubno ka mida guddida howlwadeennada la shaqeeya komishanka ee ka muxuu ahaa yimid asxaabta iyo ururada. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa dhammaan bulshada Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad, ujeeddada kulan shirkan waxaa weeye inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii. Ilaahay mahadii, si fiican bay u socotaa, wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in wakhti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu imika marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto, u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeyo heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa wakhtiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horeysa, fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno imika heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad